War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu sheegay in xilka lagaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaasina lagu magacaabay mas-uuliyiin kale. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu mareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha, wareegta madaxweyne 222 233 oo ku taariikhaysan bisha 11aad ee 2018-ka uu magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey xubno ka mida xukuumadda. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, magacaabid iyo iskubeddel. Markaan arkay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaaran, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Cusmaan Jaamac Aadan Iimaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga; Faaduma Cabdilaahi Cumar Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. In laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u bedelo xilalkan: Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sacad Cali Shire, wasiirka hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhagaweyne, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxamed Daahir Axmed Furre, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Abakar Maxamed Yuusuf, agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka. Brofesor Maxamed Faarax Xareed Qodax, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Sakariya Sudaysi, telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas, Hargeysa.